Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankeena kula wadaagno, gaar ahaan sheekooyinka Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadiga waxaan iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo, face mask hala xirto. Sidoo kale markii banaanka lasoo aado ha laga fogaado inta badan goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaadaan. Si lamida daawadayaasha qabada, si joogta gacmaha loogu dhaqa jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo cudurkan safmareenkan. Allah naga dulqaaday, kaasi oo dhibaato ku haya dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa barnaamijkeena maxaa kasoo kordhay xaaladda xidiga caanka Ranbir Kapoor, oo aan dabcan maantada la wadaagnay barnaamijka nolosha jilaayaasha actorka inuu xanuunsan yahay. Sidoo kale adeerkiis Randhir Kapoor shaaca ka qaaday in wiilkiisa xaalad wanaagsan uu ku jiro. Sidoo kale dabcan warbaahinta Hindiina aad ay iskula dhex marayeen in Ranbir Kapoor coronavirus ku dhacay. Ugu dambeyntii haatan barta Instagramka waxaa dabcan ku xaqiijisay Ranbir Kapoor inuu coronavirus ku dhacay hooyadiis lagu magacaabo Neetu Kapoor. Neetu Kapoor waxay tiraahday: "Waa ku mahadsantihiin walaaca ka qabteen xaaladda wiilkayga, sidoo kaletana waa ku mahadsantihiin wanaaggaa noo rajayseen. Waxaa idiin xaqiijin karaa Ranbir Kapoor inuu ku dhacay COVID-19. Hadda wuxuu qaadanayaa daawo, sidoo kaleetana wuxuu ku jiraa xaalad soo kabasho ah. Sidoo kaleeto ogaada, Ranbir Kapoor wuxuu gala karantiil, wuxuu joogaa guriga, wuxuuna raacayaa tilmaamaha ay siinayaan qolyaha caafimaadka. Idinkana dadaala, waana mahadsantihiin." Sidaa darteed haatan official noqotay in RK uu ku dhacay coronavirus. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah, maadaama xidigan shaqooyin badan ee dabcan qabyo ka noqon doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa muuqata magaalada Mumbai iyo gobolka Maharashtra in COVID-19 uu ku soo celiyay. Marba haddii Ranbir Kapoor uu ku dhacay ma ahan ee maalmihii ugu dambeysay dabcan cudurkan sare uu soo kacay. Haatanna film sameeye caanka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali asagana COVID-19 ayaa ku dhacay, xilli dabcan uu ku sugnaa goobta duubista filimkiisa Gangubai Kathiawadi oo hogaamiye ay ka tahay Alia Bhatt. Sidoo kaletana Ajay Devgan door muhiim uu ku leeyahay. Ninka lagu magacaabo Bhansali waxaa lagu sameeyey baaritaan, kadib wuxuu noqday positive. Haatan xafiiskiisa wuxuu ku galay karantiil. Sidoo kaleeta dhammaan jilayaasha filimkan, haba ugu horeysa Alia Bhatt iyo Ajay Devgan, maalmihii ugu dambeysay mashruucan duubaya, iyo si lamid ah Sanjay Leela Bhansali hooyadiis, dhammaan tiimka filimkan waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxayna sugayaan jawaabta soo bixi doonto. Mashruucan haatan shaqadiis waa la hakiyey. Dhammaan waxaa loo sheegay dabcan jilayaashii kasoo muuqanayeen iyo qof kasta howl ka hayan gurigiisa karantiin ku galo inta dabcan jawaabta baaritaanka ay soo baxeyso. Sanjay Leela Bhansali waxaa loo rajeeyay soo kabasho deg deg ah. Filimkan dabcan lagu magaca Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahane, qorshaha wuxuu yahay in la daawado 30-ka Julaay 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, kiisaska koronaha way soo kordhayaan. Sidoo kaleetana maamulka Maharashtra dadaal waxay ugu jiraan dadka da-dooda 60 sano ee ka weynta ama 60 sano gaareen inay siiyaan talaal COVID-19. Markaana dabcan waxaa baraha bulshada qabsaday ruwacdaaga caanka laga dambeeya Paresh Rawal oo dabcan talaalka COVID-19 qaatay, sidoo kaleetana u mahad celiyay qolyaha caafimaadka. Paresh Rawal wuxuu ka mid yahay jilayaasha fanka Hindi ugu caansan, muddo dheer dabcan fan kusoo jiray. Sidoo kaletana wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, iyo si lamid wuxuu u mahad celishay qolyaha caafimaadka Hindiya oo ku holan habeeni maalin inay kaalintooda qaataan sidii ay dabcan talaal COVID-19 u siin lahaayeen dadka da-dooda 60-ka sano dhaaftay. Sidoo kale dabcan gurmad deg degna u fidinayaan dadka COVID-19 uu ku dhacayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, actorka caanka laga dambeeya Johnny Lever, shactiroolahan dabcan Soomaalida aad u jeceshay loo yaqaano Amadi, asigana wuxuu dabcan baraha bulshada soo dhigay inuu qaatay talaal COVID-19. Sidoo kale tan waxaa ku welisay hooyadiis. Marka Amadi wuxuu u mahad celiyay qolyaha caafimaadka oo dabcan talaal COVID-19 siiyaan asigii hooyadiis, maadaama jilaagan da-diis 60 sano ka weyn tahay. Wuxuu qayb ka yahay dabcan mashruuca projectiga dowladda Hindiya wado oo ku aadan talaalka mar koowaad in la siiyo dadka u nugul cudurkan ee da-dooda 60-ka sano gaarta ama ka weyn. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar ku aadan filimka lagu magacaabo Looop Lapta, hogaamiye ka tahay xidigta caanka laga dambeeya Taapsee Pannu, sidoo kalena uu ku weyl actorka lagu magacaabo Tahir Raj Bhasin, ayaa si rasmi shaaca loo qaaday in la daawan doono 22-ka Oktoobar sanadkan 2021. Waxay ka dhigantay dabyaaqada sanadkan ay filimkan soo bixi doonaa. Looop Lapta waxaa hogaamiye ka Taapsee Pannu oo kusoo bandhigi doonto ficila halis badan. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, shaqadiisii waxay bilaabatay sanadka hore, ugu dambeyntiina haatan waa lasoo gabagabeeyey. Waana filim xiise badan oo dabcan Taapsee Pannu lagu kalsoon yahay inay dabcan doorkan ka run sheegi karto. Sidoo kalena daawadayaasha qiimada, filimkan sheekahan waxaa laga soo minguuriyay mashruuc Jarmal ah oo sheekadiisa ka hadlaysa wiil iyo gabar isjecel oo dhibaato dabcan dhexda ka galayaan iyo siday u xalin karaan problemka. Marka Taapsee Pannu filimkeeda Looop Lapta waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 22-ka Oktoobar ee sanadkan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Sandeep Aur Pinky Faraar oo hogaamiyaalkiin Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra oo la daawan doono 19-ka bisha Maarso ama 10 maalmood kadib. Kambaniga caanka ayaa Yash Raj Films oo filimka maalgelinayaan ayaa haatan soo bandhigeen.
Goosgoos saameyn badan oo weliba aad loogu ammaanay directorka lagu magacaabo Dibakar Banerjee sida uu filimkan u dhigay. Mashruucan waxaa ku xifaaltami doonaan Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra, waxayna ku jilayaan laba aad iyo aad isku nacab. Arjun Kapoorna wuxuu rabaa inuu iska reebo Parineeti Chopra oo noloshiisa mar walba daba taagay, ilaa marka dambe isku daya xataa inuu ceejiyo oo uu dabcan kaw ka siiyo, laakiin aysan u suurtagelin. Director Dibakar Banerjee wuxuu ammaanay labadan sida shaashadda ugu xifaaltameen. Wuxuu yidhahday Arjun iyo Parineeti waa laba saaxiib ee nolosha caadiga, laakiin filimkan markii la daawado Sandeep Aur Pinky Faraar waxaa arki doontiin, ayuu ka dhawaajiyay, sida isku necab yihiin iyo xifaaltanka ay sameyn doonaan. Weliba wuxuu sheegay xitaa ficilada qaar, gacanka hadalka iyo soo kale kala tuurka dhexmaraya labadan jilaa in si toosa loo sameeyo oo ay dhacda xataa garaafo kala duwan ama dhibaato kala duwan jirkooda inay soo gaartay. Marka ogaada, filimkan dabcan mid xiisa badan, laakiin waxay isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Mumbai Saga oo John Abraham iyo soo kale dabcan Emraan Hashmi hogaamiyaal ka yihiin, Sunil Shetty ku jiro, oo asigana la daawan doono isla 19-ka bisha Maars. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada Parineeti Chopra sameynaysa intaas kuma eko. Mar dhexdaas waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo The Girl on the Train oo barta Netflix laga daawado online ahaan. Haddana waxaan ka dhawaajinay Sandeep Aur Pinky Faraar usoo baxay 19-ka bisha Maarso. Sidoo kale tan 26-ka bisha Maarso waxaa usoo bixi doona filimka Saina oo laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan. Parineeti Choprana filimkan waxay dabcan ku matalaysaa nolosha gabadha lagu magacaabo Saina Nehwal oo hadda ka hor dabcan Hindi u matali jirtay ciyaarta loo yaqaan badmintonka, bilado kala duwanna ciyaaraha Olombikada kasoo qaadatay. Marka waa film sports drama ah oo sheekadiisa dabcan fariintiisa ay tahay waaqici, aad iyo aad u qiiro badan, marna farxad leh, marna murugo leh. Waxaana aad iyo aad looga helay sidai dabcan Parineeti Chopra isku bedeshay, 100% ay kaga run sheegto nolosha Saina Nehwal oo ay shaashada ku matali doonto. Marka filimkan si weyn looga helay goosgooskiisa. Parineeti Chopra ayada hogaamiye ka ah, waxaana directorka ah Amol Gupta. Waana filim qiiro badan oo 26-ka bisha Maars la imaan doonto Parineeti Chopra oo aan lena nasiib wacan maadaama xidigtan ay soo rogal celisay. Dhinaca kale haddii aan filino sheekooyin kale xiisaha la jira daawadayaasha qamada soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdaan filimkii ah A1 Express ee Telugu ahay wadada guusha ayuu cagta la helay kadib markii maalintii Isniinteed maalin shaqa filimkan is celiyay. Mashruucan waxaa u suura gashay 45% ka yar hoosu dhac inuu sameeyo dhulweynaha Telugu markii la fiiriyo. Waxaana u suura gashay haatan muddo 5 maalmood inuu kasoo xareeyo dhulweynaha Telugu 5 karoor oo nadiif ah. Sidoo kaletana markii la fiiriyo canshuurta ka horna, filimkan wuxuu keenay ku dhawaad 5 karoor iyo bar ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Filimka A1 Express haatan wuxuu soo xareeyay 6 karoor. Filimkana hogaamiye ka ah actarka lagu magacaabo Sandeep Kishan oo kaalintiisa lagu ammaano, waxaana ku heliso gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi. Qolyaha filimkan iskale haatan waxay shaaca ka qaadeen daawadayaasha qanbada ku dhawaad 4 karoor saami inay ka heleen. Sidoo kalena waxay ku dhow yihiin inay dib ugu soo laabato lacagtay ku iibsadeen oo marka hore 5 karoor gaaray. Sidaa darteed waxaa muuqata filimkan inuu iscelin doono toddobaadkan inta ka dhiman, kadibna uu noqon doono mashruuc guuleystay filimka lagu magacaabo A1 Express. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo Today in History. Haddii aan firino maanto kale taariikhaan aflaanta soo baxeen, waxaan soo qaadan karnaa filimkii caanka Chori Chori Chupke Chupke ayaa maanto kale soo baxay. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Salman Khan, Rani Mukerji iyo Preity Zinta. Filimkan waxaa directorkan labada aan kala dhicin Abbas iyo Mastan. Mashruucan wuxuu noqday dabcan mid guuleysta oo semi hit ah. Chori Chori Chupke Chupke wuxuu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 18.34 karoor. Waxaa la daawaday 9-kii Maarso sanadii 2001-dii. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 10 karoor. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid goosteen 11,902,000 oo qofood. Mashruucan 18 karoor soo xaray muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa siday diiwaan gashan 120 karoor ay u dhigmataa. Dhinaca kale markii aan firina maanta kale waxaa soo baxay filimka Kahani ee Vidya Balan biladaha kala duwan ku qaadatay, aadna loogu ammaanay bandhiga ay ka sameysay. 9-kii Maarso sanadii 2012 ayuu soo baxay Kahani, wuxuuna soo xareeyay 57.81 karoor. Waxaa lagu qarash garay 20 karoor. Wuxuu noqday hit ama filim macaash laga helay. Filimka Kahani waxaa directorka Sujoy Ghosh. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaan filimkan waxay keeneen 26.53 karoor. Daawadayaasha qanbada, mashruucan waxaa tigid goosteen 6,924,000 oo qofood. Lacagtii 57 karoor soo xareeyay Kahani muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 70 karoor. Maantoo kale ugu dambeyntii waxaa soo baxa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hate Story 4 ama qeybta afaraad taxanaha Hate Story, wuxuuna soo baxay 9-kii Maarso sanadii 2018. Laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo below average ah, maadaama lacagtiisa waxyar uu lumiyey 10% ilaa 20%. Filimka Hate Story 4 wuxuu soo xareeyay 19.60 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 17 karoor, balse sababta u guuldaraysta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen 10 karoor bar, waxayna dib kaga heleen 9.20 karoor. Hate Story 4 waxaa sameeyeen ama hogaamiye keed gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela, waxaa ku heliyeen Vivan Bhatena iyo Karan Wahi actorka lagu magacaabo. Mashruucan waxaa tigid goosteen si diiwaan gashan 1,974,000 oo qofood. Marka Hate Story 4, daawadayaasha badan, wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo below average. Intaana barnaamijkeena ka bixin, waxaan haatan u jeeda akhbaar kaloo soo korato dhankaasi Koonfur Hindi ka jirto, waxayna taabanaysaa actorka caanka laga dambeeya Tamil ee la wada jecel yahay.
Karti iyo filimkiisa Sultaan oo aan dabcan mar dhexaasin la wadaagna mashruuca in la daawan doono 2da Abriil 2021, laakiin haatan Karti iyo Rashmika Mandanna filimkooda waxaa la sheegay dib in loo dhigi doono oo ay macquul tahay taariikh kale in la doori doono. Sababtan waxay tahay leeyahay ismaamulka Tamil Nadu ayaa doorashada guud ee sanadlaha qabsan doonaan 6da bisha Abriil. Marka daawadayaasha qabada filimkan waxaa leeyahay haddii 2da Abriil tiyaatarka la saaro, keliya markuu 4 maalmood tiyaatarada saaran yahay, haddii dadka idil dhanka doorashada wada aadaan, waxaa la leeyahay cid daawan doonta ma lahan mashruucana. Tiimkiis kale waxay la kulmi karaan khasaare xoogan. Suldaan waa filim weyn oo action ah oo dabcan Karti ku xarakeyn doono. Rashmika Mandanna dhankaasi Telugu caan ka tahay, waana filimkeeda ugu horreeya oo Tamil ay sameyn doonto. Marka waxaa leeyahay waa qasab in Karti iyo tiimkiisa wada fadhiisan doonaan, mashruucana dib loo dhigi doono, sida haatan akhbaarta aan ku helnay. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankiina kula wadaagayna intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.